Safiirka dowladda Somaliland u jooga dalka Norway, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liinan, ayaa ka hadlay socdaalka shaqo ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ambasador Liinan oo war qoraal ah soo saaray ayaa wafdiga madaxweynaha ee ku sugan Imaaraadka u rajeeyey inay guul u soo hooyaan qaranka. Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liinan ayaa qoraalkiisa ku bilaabay sidan: Wafdiga sharafta leh ee Somaliland, waxaad xambaarsan tihiin rajadii, himiladii iyo matalaadii sharafta Somaliland. Hawshiinnu waa mid qiimo leh oo muhiim u ah horumarka, ictiraafka iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkeenna. Allaha idiin fududeeyo dadaalkiinna, ha idinka dhigo kuwa guulaysta, wadahadalladiinnu ha noqdaan kuwo midhodhal ah. Waxaan rajaynayaa in safarkiinnu furo albaabo cusub oo horumar iyo fursado hor leh u keena Somaliland. Ku shaqeeya daacadnimo, midnimo iyo karti, maxaa yeelay guusha Somaliland waxa ay ku jirtaa dadaalkiinna. Allaha idinku garab galo, guul iyo gobonnimo, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalka wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway. Hadalka wakiilka Somaliland ee dalka Norway ayaa ku soo beegmaya xilli saddexdii maalmood ee u dambeeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ay ku joogeen dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo la filayo in maalnimada beriya ee Khamiista ah ee bishuna ay tahay 30-ka Janawari ay ku soo guryo noqon doonaan dalka.